Arrinta maaragtay Imaaraadka la siiyey xataa waxaa kulood xadfan in Imaaraadka Yuhuudda ay la socdaan. Xuutiyiintiisa okay, haddii xataa lala dagaalamayo, dee moogtahay Xuutiyiintu deked baa la siiyey Israa'iil haddii la dhaho, dee nimanka Israa'iil dul dhaafiyey, Carabahoo dhan dul dhaafiyey oo ku ridiyey Somaliland iyo Soomaaliya o dhan, waxaa lama aha Muqdishoay duqayn karaa, ilaa Muqdisho ilaa Nairobi nimankaan waa ku duqayn karaa. Marka waa khatar amni waaye haddii maanta la dhaho okay, Imaaraadkaa la siiyey ama Yahuudi baa ku xabsan, duulimaad baa laga qaadaya Berbera. Daamiin saldhig haddaa siisid, waxa waaye ciidamaha ka duulaya waddan bay meel bay soo duqaynayaan. Ninkiina madfac buu haystaa, isagoo weyn buu Hargeysa kugu keenayaa iyo Burco. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo reer Somaliland waan kaga baxayaa, idiin sheegayaa, waxa lacagta iyo dekeda Berbera iyo DP World waa waxa ugu sahlan waaye. Meeshaan waxaa jiro qadiyada waaweyn, ama hore ha u ballan qaada Muuse, ama ha saxiixo, ama ogolaansho ha siiyo. Arrimihii baa la rabaa ninka in la cabsiiyo uu qaataa la rabaa, sidii maaragtay koob biyo ah. Ninkaana wixii baa ka hor yimid, si wixii buu diiday. Saasaan ugu aaminsanahay, waana idinkaga baxay.
Waay, mee hal su-aal aan ku weydiiyo maca arrinta Yuhuudda aad sheegtay. Annagu shacab islaamaan nahay, dee Carabta laftooda Imaaraadku waa runoo Yuhuudda saaxiib bay leeyihiin, laakiin dee shacabka Soomaaliyeed ama Somaliland waad ogtahay oo Yuhuudda halkay kala taagan yihiin inaan Yuhuudda lagu soo hadal qaadi karayn oo maca saldhig in la siiyo iska daaye, magaca Yuhuudda in lasoo hadal qaado ayaa adag. Marka adiga ma kula tahay doodaada maadaama Yuhuudda kusoo darto tiriniyo Imaaraadku Yuhuudda ay saldhigu rabaan, doodaasu dood taban oo de macnaha ay ogyihiin Somaliland inay diidaysaba, Muusaa diidaya, Ciraa diidaya, qof kale oo magaranaysa ay Somaliland dara oo ma Soomaaliya ayaan ogolaanayn in Yuhuud uu saldhig siiyo? Ma kula tahay inuu arrintaas ay fudaanayso?
Okay. Walaal macaan Mawlid, horta meeshaan waddankan Somaliland la dhahaa, waddan maanta la aqoonsan yahay, dhib yaan lay arkin oo dee maanta la aqoonsan yahay oo sovereigntigiisii oo dee maaragtay Qaramadii Midoobay fadhiyo, dal la aqoonsan yahay oo complete ma ah. Waa dal aqoonsi doonayo, raadinayo.
Ma waa process macnaha Somaliland aqoonsi caalami ma haysata, laakiin laakiin waa la aqoonsan yahay.
Ogaade Soomaali ogaade process bay ku jirtaa. Ogaade.
Eeg, Somaliland waa Meel dooda waxaad u dhigtaa, eeg, Somaliland waa la qirsan yahay, waqtan heshiiska laga gelin.
Ogaade. Ogaade. Marka ani marka waxaan qabaa ani waxaan qabaa ani waxaan qabaa, fiiri, Imaaraadku ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, way ku jirtaa oo Soomaaliya oo dhan bay ku jirtaa Imaaraad siyaasiyan ahaan. Laakiin ani waxaan qabaa haddii Imaaraadka xataa la siinayo in laga saxiixo inaanan at least, fiiri, su-aalaan ku weydiinayaa. Taa su-aasha waa u dambaysiinaya. Imaaraadka waa in lagu daraa heshiiska. Okay, deked baan ku siinay, saldhig baan ku siinay, diyaarado military baa keensatay, what do you do it? Haddii uu rabo inuu duqeeyo, example adaan ku weydiiyey, wuxuu rabaa inuu duqeeyo Yemen buu rabaa inuu duqeeyo Xuutiyiinta. Adiga marka waxaad qaadatay Somaliland ah, waxaad qaadatay dagaalka inaad qayb ka tahay, waa inaad laftigeeda og tahay. Laakiin haddii ay tahay badda aad siisay, hadda Jabuuti ciidamo badanaa jooga, dagaal lama qaadaan, inkastoo kuwa soo Maraykanka ay Soomaaliya ay maaragtay qolooyinkan Shabaab iyo Daacish ay kasoo duulaan. Marka ani waxaan aaminsanahay haddii la siinayo inay cad tahay wixii xaggee dagaal u qaadaysaa, maxaa ka rabtaa? Baddaadan difaacaya, baddi badda casaan difaacaya, waa badda cas. Haddaad difaacaysid aminis Xuutiyiinta laga difaacaya already. Marka dagaal ma hurtaa tahay adig meelna aad uga fakir karti ma laha.
Waayo mee horta macnaha saldhig baa la siiyey, kaadi, saldhig baa la siiyey hebel, wadan hebel, maaha micnaheedu inay dad duqeynayaan.
Haddii markaa
Waxa weeye Somaliland mashaariic baa ugu jirta oo Somaliland caalamku way la macaamilaan. Somaliland inkastoo aanay aqoonsi caalami haysan, haddana waa lala macaamilaa. Billions of dollars baa lagu aaminay. DP waa lacagta ku maalgashatay, waad arkaysaa. Wadamo badan baa Somaliland maalgashaday oo xataa aan Soomaaliya intaan lacagtaa gelin. Soomaaliya aqoonsi haysata ayaan magarata la aaminin, laakiin Somaliland waa wadan la aaminsan yahay, waxa qabsaday, doorashooyin samaystay, caalamkuna wuu la macaamilaa Somaliland, ama Maraykan ha noqoto oo iminka madaxweynaha cusub uu la macaamilayaa, waa kan dee ay samaynayaan dhoolatuska. Markaa Somaliland meel fiican bay maraysaa, arrintaas ha ka dardaar werine. Waxaanu ka hadlaynaa, topic ka hadlaynaa inaad mataqaan qolada Soomaaliya waxaad moodaa xoogay qabyaaladii baad kusoo baxaysa, ma garata waaye. Marka waxaan idin horta waar heshiiskan Saylac iyo Lughaya Xasan Sheekh baa rabaa inuu Etoobiya siiyo, soo ma? Arrintaas Xasan Sheekh miyuu ku saxan yahay?
Wuu rabaa, ha.
Haye.
Ha, maya, total Xasan, maya, Xasan waa wareere. Xasan Xasan wixiisa fiyoobi xataa maaha. Maalina Masar uu taagan yahay, maalin Jabuuti. Meeshu loogu Xasan waa u dhamaatay. Xasan anigu waxaan qabaaba inuu caafimaad qabin. Ma ahan inaan qabiil ahaan uga soo horjeedo, laakiin Xasan is normal ma ahan, normal ma aha, it's out of
Sax.
Asalaamu calaykum.
normal.
Anigu waa kusinaya, sax.
Marka Marka ani waxaan leeyahay kulley taba Cirraha hadda asagaa mas-uul meesha ka ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan idinkaga baxayaa, Ciro asagaa mas-uul ka ah. Waxaa laga rabaa Ciro hadduu DP World heshiiska sii wadayo, waddanku
Waa 50 years. Ah.
Jabuuti basootay ka baxday, Jabuuti basootay ka baxday.
May macnaha ma heshiiska eeg, waa markuu yahay magaraysaa ay agreementku two sides markuu yahay ee wixiina ay bilaabmeen Imaaraadka dhaqaalihii maalgashigii Berbere way sameeyeen already, ma garan. Marka hadda imika ma odhan karaan wixii oo dhan waa zero baa laga soo bilaabaya. Waa heshiisku ama 50 years ha ahaado ama 30 years ha ahaado, muddadaas 50 years weli weyn, macnaha muddadaas waa in magaraysaa ay
Okay, ani waxaan leeyahay ani
Mawlidow,
Way waa
waxaan leeyahay war waa idinkaga baxaya.
heshiisyada iyo waxa dowladda loo soo jeediyay kusoo degsiyey ninkaaniyo.
War kelmad baan ku gabagabaynaya, waa idinkaga baxaya.
Waa soo gabagabay, kaadi kaadi.
Ani waxaan leeyahay ninka la dhaha madaxweyne Ciro, waddanka isagaa madaxweyne ka ah.
Fursada garaaca.
Intaasoo sano uu u soo samrayay inuu kursigaa yimaado, waqti dheer bay kusoo qaadatay. Dhaxan buu usoo jiiftay, dhib buu usoo maray, xabad iyo dabrid buu usoo maray, naftiisi baa riski usoo gashay. Ani waxaan leeyahay Ciro wax walba uu qaadayo, tallaabo walba uu qaadayo, wax dan u ah Somaliland ha noqoto. Waxaana u cuntamin ha iska diido, wixii u cuntamana ummadda Somaliland ha u qaado. Tan labaad waan kusoo gabagabaynaya waxa waaye dhalinyaro badanoo hadda halkaan waxaan arkaa Muuse ku waalatay. Muuse waa 80 iyo plus uu jiraa. Muuse cumar siyaasadeed uma harin. Reality idiin sheegaya. Dhalinyarada soo kaca, booska Muuse gala ama keena ciddii idiin geli lahayd, la imaada fagaaraha 30-ka sano, 20-ka sano soo socoto, fagaaraha Muuse tartanka ama Somaliland ha noqoto ama madaxnimo ha noqoto ama xisbi ha noqoto, la imaada dhalinyaradan. Ninka Muuse waqtigiisi waa dhammaaday. Muuse wuxuu u baahan yahay meeluu ku cibaadaysto daasid intiisa hartay. Wuxuu aan wax buu qaatay iyo wax buu xaday midnaba dhahay. Marka Muuse he doesn't have any siyaasad dambo, jaanis dambo u hartay malaha. Waa 80 uu jiraa, muxuu xukumaya u qabanaya? Ii sheegi kartaa? La imaada dhalinyaro, ninkii idin maamuli lahaa Muuse bedelkiisa la imaada, ninkaa tegi. Haddaan laakiin aydan quusanayno aad leedihiin annaga Muusaan daba joogayna, hadduu xataa qabri galane waa hawl kale. Macsalaama, waa idinkaga baxay akhyaarta.
Way waa mahadsantay, waa mahadsantay. Way sidii loo soo kala horreeya samaynaynaa. Waxaan siinayaa ninkay Maxamed ugu qoran tahay. Maxamed, ma joogtaa? Sheekh waa ku siinaya, Sheekh Meri.
Hoo.
Way sida way dooda bal.
Waa joogaa horta, waan salaamayaa ninkaasna, dhammaantiin waa wada salaaman tihiin.
Waa ka qaaday sida.
Doodii waxaad moodaa inay waxoogaa inaga yar marba dhinac inaga aadayso, laakiin haddaynu ku noqonno tii hore iyo tan iminka taagan, dee tan maanta taagan waxa weeyaan halkeebaa, maxaa sababtan ay tahay loogu yeedhay Muuse iyo Daahir Riyaale iyo hawsha jirta maxay tahay weeyaan. Wixiina wallaahi waa arrin aada loogu wareeray. Ninkan odayga ahina wuxuu yidhi iminka Muuse Biixi waa oday, waa da oo age horta waa iska number, siyaasaddiina dee wuu kabad fadhiistay ninkaasoo Ilaahay meeshuu ku fadhiistay waaba ka fadhiisan lahaa, nasan lahaa, marba meel looga yeedhaye. Waa markaa Mawlidow waxba anugu ku korin maayo, maayarkii me maayarka soo celi oo bal halkaa idinku kasii wato, waan iska sii baxaya, waan idin salaamaya Suldaan, adna aad baan ku salaamaya.
Way waa mahadsantay. Way waa Sheekh Meri, Sheekh Meri sida.
Ah, Sheekh Meeriye weli Suldaan aad baan ku salaamaya.
Way Sheekh Meri.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
السلام يا كل
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
خدكم يجي عسي يعني خدكم يجي عسي.
Ha ka yar casiyey, ka yar casiyey.
بلا مغليا.
Si wanaagsan sida.
اه وير عسي ها فرنسيسكي وانا عارف نقضي فرنسيسكي ساسو نقضي روشكي ولا دول لقايا وارني هو سلام كبعدي horta Ciro waa nin diblomaasiya oo nin qabo weeye oo siyaasaddiisu qarsoon tahay.
Sida.
Marka arrimihiisa lama saadaalin karo. Qofkii saadaaliya oo ku dabaqaya. Meesha uu tegey Imaaraadkuna waa meel looga taliyo Afrikaba, iska daa Soomaaliya, Afrika badh baa, geeska Afrika oo dhan baa looga taliyaa. Soomaaliya looga taliyaa, Ethiopia looga taliyaa, meel walba waa looga taliyaa, Jabuuti baa looga taliyaa, Somaliland baa looga taliyaa.
Sax.
Waxaana ay salka ku haysaa Imaaraadku oo saldhig u tahay America, Maraykan.
Marka haddii ma garanaysaa aynu nidhaahno inuun madaxweynuhu wuxuu tegey halkaa wax anu waxaan odhan karaa waa heshiisuu la soo gelaya Maraykanka iyo aqoonsigii Daraab ku ballan qaaday oo uu dabada ka riixi doono. Waa intaa intuu u tegey iyo dee mashruucaad fara badan oo meesha
Maraykan u sii marayo markaa, sax. Sax.
mashruucaad badan oo meesha laga soo qaato. Intaas waa taa. Talabaadee baraarujinta mawlidow, madaxda ha la daayo fadlan. Madaxweyne horeynu bacsanaynay, kanna waa la bacsanayaa. Madaxweyneyaasha ha la daayo, aan la shaqayno, aan u ducayno, aan isgarab taagno. War miynaan rabin dalku iyo dadku inay noo harumaray? Miynaan rabin walaalayaal? Miynaan rabin? Se weligeen waxaanu rabnaa inaynu sidii reer Bani Israa'iil aynu waalaano. Reer Bani Israa'iil baa 40 sano waalaa.
40.
Halkii ka guurayeenoo bay u guuraan, guura bay israahaan oo abaarta ka guura. Markaase waxay u guuraan halkay ka guureen bay u guuraan. Marka madaxda fadlag ha la daayo. Reer TikTok madaxda u duceeya, isgarab taaga, Ilaahay hala qabto xilka wuxuu hayay, hawsha ummadda u hayana Allah ha fududeeyo.
Amiin.
Intaasaana ku gabagabaynaya, shaqaa ku jira mawlidow.
Waayo, aad baan sheekh u salaamaya.
Waan salaamaya walaal, asalaamu calaykum.
Waay, si wanaagsan buu dhigay ninkaasi. Madaxda lala shaqeeyey uu loo duceeyo. Waay, sida Jamaal.
Waa dhiyona si anaga hadlaynayna si.
Sida Jamaal, sida.
Mawlido, horta adiga kelmad baan ku leeyahay.
Haye.
Kelmadaan ku leeyahay waxa weeye muddaan ku dhegaysanayay.
Ku jiraabe.
Kowdhe.
Waa gartay.
Kelmadaan ku leeyahay waxa weeye horta waxaad waraysanaysaa oo qura qofka Somaliland aaminsan, ciduu doona ahaado, laakiin qof aan aaminsanayn inaad haba yaraatee aad waraysataa horta waaba kugu xaaraan adiga. Taasaan ku leeyahay.
Laakiin Doodu maanay dood caalami ahayn oo cid walba kasoo qayb galayso.
Dee dooda nin aan Somaliland ahayn sidee buu Somaliland u farqayn karaa?
Dhinac buu ka eegaya isagu Somaliland.
Xumaanunbuu ka wanaag marnaba ka sheegi maayo nin aan ahayn Somaliland, xumaanunbuu ka sheegi doonaa. Kolkaa maxaad ka macaashaysaa, aad ka faa'iidaysaa?
Haye.
Ila xumaanunbuu ka sheegayaa.
Ma ninkan si wanaagsan buu hadlay, sida haye.
Waxa weeye haddaba aan topiga u soo noqdo. Horta madaxweyne Ciro loo duceeyo. Maanta isagaa kursiga ku fadhiya, madaxweyne kaa waa nin mandate ku haysta weeye madaxweynaha inuu noqdo Somaliland. Intaasoo codoo shacbiga Somaliland ay u codeeyeen baa codka siiyey oo ku aaminay, oon anigu ka mid ahay. Kowdhe.
Waa gartay.
Kolkaa waxa weeye madaxweynaha dacaayadda laga daayo. 100kii cisho xitaa umaba dhammaan. Kolkaa wuxuu maanta inaga mutaystay madaxweynuhu inaynu u ducayno. Intaasuun baynu uga fadhinaa, ma aha in la aflagaadeeyo madaxweyne Ciro. Waxa weeye nin mandate u haysta. Hadduu Maraykanka tago iyo hadduu Dubay tago iyo hadduu China tago, isagaa inoo soo goynayo waxaynu codka ugu siin, isagaa inoo haya midida afkeygii. Waxa weeye kolkaa madaxweynihii horena waxaan leeyahay dadka maanta madaxweynihii hore xitaa aflagaadeynaya, madaxweynihii hore isaga laftigiisa ducuu laga mutaystay, wuu inoo soo shaqeeyey, laga daaya aflagaadada isaga laftigiisa. Waareedhaha Somaliland shacabkiisow, waxaan idin leeyahay cod baad bixisaan, waad doorataan madaxweyne, mandate baad u siisaan inaad ka daba hadashaan. Maxay haddaba anigu taan fahmi lahay waxa Somaliland bayna hore u socotaa la doonayaa mise inay dib u socoto? Maanta anigu madaxweyne Ciro mandatekan siiyey een codkayga ku siiyey waxa weeye ii shaqo tag oo waddankaa u shaqo tag oo noo soo dhici waxaanu xaq u leenahay. Kolkaa waxa weeye hadduu Ilaahay iidankii uu Yuhuudda ka dego, mandateka anigaa siiyey, waxaan rabu ii soo dhicinaya. Ninka waxaan leeyahay Somaliland nacabow, xaggaad u socota adaa garanaya, laakiin inta Somaliland baa la yidhahdaa madaxweyne Cirana aflagaadadaa laga daayo. Dhiman yahow, waa dhiman yahow, aflagaadadaa laga daayo. 40 sano ayaad mawliidow qurbaha dhaanaabaysay. Kowdhe, waddankii waxaad doonaysaa in lagugu aasa beri ka maalin.
War anigu 40 sano ma jireen meel waa
Waddankaaga u shaqeynayo, waddankaaga u shaqee.
Bal odayga
In lagugu aaso beri ka maalin waad rabtaa, ma aha in lagugu aaso farsiskaa xun. Kowdhe, kolkaa waddankaaga inaan u shaqeeyo, madaxweynihii maadaama waa kii kale barruu tegaya Carrana. Kolkaa inaan ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, horaa loo socdo.
Waxaan ku weydiinaya.
Anigu intaasaan idin leeyahay.
Markaad madax xajka tagtay weligaa adiga baaltooga ka caytami jiray, nin weyn baa tahay oo Adigu baaltoog maan soo gaarin.
De inaan Soomaali cimri baan gaadhin iminka.
Ya.
Cimri baan gaadhay anigu mawliido oo haddaad adigu weli bartii taagan tahay, ilaa adigu waxba igama yarayd oo 30 sanaad dhex fadhiday social media, maxaad iga yar tahay?
War anigu aad baan u yar, waad garanaysaa Jamaal. Waxaan ku leeyahay xaaji baad la soo horta ninkan Soomaaliya la hadashay baan siinaya. Ma hadow, siida ma hadow.
Waay.
Horta mahad baan siinaya mahad, maadaama ninkan Somaliland buu neceb yahay.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Ma hadow, Somaliland miyaad necebtahay? Bal ninkaas u joog.
Niyahow, Niyow, may maqlaysaan? Horta nimayow, ani Somaliland ma nabci, Soomaaliya oo dhanna ma nabci. Runtii marka laga hadlo, haddaa rabtaa inay ogaataan nin reer Muduga ahay, Soomaaliya oo dhan waa jeclahay.
Marka qabiilkaaga noo sheeg, reer Mudug macnaha mahaba Digir baa tahay mise Majeerteen baa tahay?
Haddii hadda anigu Majeerteen baan ahay, Cumar Maxamuud.
Haa.
Marka
Ninkaad ka wareysanaysa eeg Somaliland dab su'aalaha eeg.
Dhegayso.
Markaan kuleeyahay ninkaad ka wareysanaysa waa kaa.
Dhegayso. Orukaadi, orukaadi, War aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Xaajo, ninka udaa xaajo.
Aniga qadiyadda fiiri.
Waa reer Mudug Oo Majeerteen kale.
Fiiri, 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 fiiri. Aniga qadiyadda adduunyadu waana wadamo hadda Maraykanka arkaysa waa gobollo isku tegayo, dee gumaysiga wada xukumayay. Canada Confederation bay ahayd. Wadamo isku yimid oo kala tegay baa jira, ama xoog ha ku kala tagaan, ama xeelad ha ku kala tagaan, ama cod ha ku kala tagaan. Anigu waxaan qabaa Somaliland ma nabci oo waa dad Soomaaliyeed. Hadday dal noqdaanna inaan tagaan degi karaa oon ka shaqaysan karaa oo aan xorriyad ku heli karaa. Waa fahan soo ma? In doorasho qabsadeen, inay nabadgelyo tahay, in maaragtay wax badan ay Soomaalida kaga fiican yihiin waa wax cad waaye oo kaliir ah runtii markii laga hadlo. Waa inta hadda anigu Soomaalidu waxaan dhahaa inta Somaliland ay haysato ama Puntland ay haysato hadday koonfurtu haysan lahayd, waa reality, wallahi been midiisha. Koonfurtuna waa ahay oo hooyaday baa ka soo jeedo. Intaa koonfurta hadday haysan lahayd xataa ma u baahnaan lahayn dowlad Soomaaliyeed, xataa looma baahnaan lahayn. Anigu Somalilandna ma nabci. Laakiin waa laga yaabaa in qofba si uu arko oo dadka walaalahay Somaliland ay u arkaan aqoonsiga inay tahay maaragtay bad la dhiibo oo loo tago nimanka la dhihi jiray Imaaraadka loo tago. Anigu waxaan qabaa inayna ku jirin, ay ku jir micnihii laba waxyaabood bay ku timaadaa. Bahasha aqoonsi sideeda laba way ku timaadaa: in dadku afti laga qaado waddankiyo mid ah oo dee oo in Soomaaliya iyo Somaliland ayagoo heshiis ah dadka in afti laga qaado, la qanciyo, sidaa markaas lagu kala go'aanay, waa wax la garan karo waa. In caalamku riixayo oo guushgaraynaya Xamar, example fiiriya, hadda Suudaan markay go'aysay, reer galbeedka guushgaraynayay Albashiir, meel walbaa laga cunaqabateeyey, wax walba yeel baa la dhahay. Maanta ma jirto reer adduunkii Xamar wax buushgaraynayo Somaliland ha gooba dhahaya ma jirto. Reality markaan ka hadlo waa mog markaan Somaliland ma dhibci. Haddii maaragtay la kala go'ayana waxaan jeclahay si wanaagsan oo maaragtay adduun qawaaniinta caalamka qabtay in lagu kala go'o. Laakiin anu uma arko in 30 wadamo waxaa jira 30 dowladeed aqoonsan tahay, 20 dowlad aqoonsan tahay, haddana aan xur ahayn. Maraykanku maanta hadduu Trump ku aqoonsado
Mahado mahado 30 sano, dhowr iyo 30 sano ka hor baynu kala goonay, way kala goonay mar hore.
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso, inaadan dhegayso, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Fiiri Donald Trump Fiiri, waa soo gaab, waa soo gaabinaya.
Maada soo gaabi, safar lagu jiraaye. Soo gaabi.
Ninka Jamaal baa wada hadlaya, u daaya ninkan, u daaya ninkan dee.
Aniga ma Fiiri.
Ninkan
Aniga ma aaminsani Donald Trump maanta hadduu si official u dhaho Somaliland aqoonsaday, ma aha in aqoonsi yeeshay. Reality ku sheegaya, ma ahan been inaan dee ummadda loo sheego mogta.
War soo qoray Mayro life
Aqoonsigu haha, aqoonsigu wuxuu ku yimaadaa gudaha Soomaaliya, Xamar buu kaa jiraa. Reality marka laga hadlayo aqoonsiga halkaasuu jiraa. Waa inaad tidhahdaa okay, waa ogolahay. Adduunka maxay ogoshahay? Afti kaalay imo Xasan Shiikh oo imo ummadda afti ka qaad, cidda adduunka usoo dirsa adiga. Micnihi ma garanaysaa dadka in la isqanciyo, laakiin in la jujuubo oo la dhaho maaragtay calanka Soomaaliya wadata liinta cad iyo waxba ku imaan mayaan. Laakiin saa jeceshiin Allah idin yeelo, Soomaaliyana khayr baan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Hareedhe Mawlidow.
Way xaaji mee Jamaal.
Mawlidow, aniga hadalka ule waxa weeye horta waa dhiganaan sheegaya.
Xaajo u kaadi dee.
Labada nin baa yaro wada hadlaya.
Mahad baan sheegaya, Mahad, Mahad oo dhegeyso horta markaad isbarbar dhigayso Somaliland iyo Puntland, waa dal madax bannaan iyo maamul goboleed baynu wada hadlaynaa.
Walaal.
Maamul goboleed baa tahay adigu kowdhe. Anigu nimankan tiigsanayaa waxa weeye nimankaa Soomaaliya ee ku xukuma ayaan anigu hiigsanayaa, adiguna iyagaad hoos timaadaa. Kolkaa horta inaynugu wada hadalno ma aha. Waxa weeye anigu nimankaa Soomaaliya ee dalka sheeganaya ayaan hiigsanaya, adiguna maamul goboleed baa tahay. Kolkaa waxaad yeelaysaa adigu waxaad la gorgortantaa jub maxay meeshii kale? Maxaa waar ii sheeg meeshii habargidida tegi jirtay?
Jubbaland miyaa mise Galmudug?
Jubbaland iyo meelaha ahaa la gorgortan. Anigu Soomaaliyan la gorgortabaa nimankaa madaxaydii ah ee aad daba fadhidaan.
Ayaan anigu eeganaya. Kolkaa waxa weeye, nimayo eedhaha, adigu taada ka hadal, aba isbarbardhigi Somaliland iyo Puntland, laba maaha isku mida.
Fiiri. Fiiri, anigu waryaa ilaah yaqaan. War Soomaali war aniga fiiri, aniga kuma hadlay maya Maya, akaa dhex gala, fiiri, aniga Puntland matalaano kuma dhihin, Soomaaliyana matalaan kuma dhihin.
Dee in arbay hadalkaa dhamaystaykaada hortaaye. Dee in arrinkaada haayo horta oo ku dhegeysanaya.
Anu meeshaan ra'yigayga baan ugu imid, ra'yigayga baan ku hadlayay.
Mawlido, topiga kusoo laabo.
Puntland iyo Somaliland baad isbarbardhigaysaa, mayagaa shaqa
Mawlido.
Maya. Maya.
Mawlido, topic.
Maya.
Wareedhe mashruuc dood baa inoo taagan.
Maya, maya,
Mawlido, topiga kusoo laabo.
Inaad doodda inagu soo celiya.
Nimankaan nimankaan naga qaba, Mawlido.
Labada oday ha dhamaystaan, labada oday ha dhamaystaan.
Inaadan haddaad aniga Soomaali baan ahay, mawaadi Soomaaliyeed baan ahay, runta haddaad rabtid, 30 sano ka hor aa go'ay, ma aadan go'ay 30 sano ka hor adaa isku sheegay. Idaacad BBC dhegayso, gooni goosadka keligood ku dhawaaqday bay dhahaan, ma garat?
Damaya markaad ka go'do imika Soomaaliya, Puntland markay ka go'do Soomaaliya, kolkaa ila hadal aniga, kolkaasaad ila hadli kartaa.
Wuxuuna kuu fadhiyaa. Fiiri, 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 fiiri.
Laakiin adigoo lagu maamulo, Soomaaliya ku maamusho, sideebaad aniga ila hadli kartaa?
Wariyahana wuxuu kuu fadhiyaa. Waryaa Ilaahay yaqaan. War inaadan dhegeyso, dhegeyso. Wariyaha wariyahana Wariyahana wuxuu kuu fadhiyaa Hargeysa kuu
Wariyaha Ilaahay yaqaan.
Mawlido, sheekada ma dhamaanaysa, maad
fadhiyaa. Iskeed ugu dhawaaqday gooni goosad.
Tobagii lagu soo celi.
Wallaahi bilaahi watallaahi, Axmed Siciid Cige wuu hadda joogaa, Hargeysuuna kuu fadhiyaa. Inaadan macaan, haddaad aqoonsi doonaysid, waa in waddanka afti laga qaadaa, Soomaaliya afti laga qaadaa, Somaliland go'aysaa, yes no baa ku bixi kartaa, haddaa kuu sheegaya. Qawaaniinta Caalamiga waa sida.
Maxaa kaa galay adiga? Somaliland maxaa kaa galay? Puntland baa tahay, maxaa kaa galay adiga?
Way soo
Dee waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, dee maxaa kaa gala, maxaa la dhahaa?
Inantiiniyaa baabo Soomaaliya ba kuleeyahay.
Iyo
War ceeb waa, war ceeb waa cayda.
bas wareedhe.
War ceeb waay.
Wareedhe, bas bas. War waa dhamaatay, waa dhamaatay. Mawlido ma ku socdaa? Anaa ku socdaa.
Hayo, Mawlidow, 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 waa ka baxay, waa ka baxay.
Way ma Waa mahadsantahay.
Wareedhe, naga tagnayo. Ha, wareedhe, Mawlido ma ku socdaa?
Sida Maxamed ha.
Ha, wareedhe, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya nimankan, waana topiga fiicana socday oo Soomaaliya laga hadlayay, balaayi nala soo galeen. Wareedha, dhammaantiin aad baa idin salaamaya, asxaabta Mawlid iyo anigu waxaan ahay nin reer Awdala. Marka anigu horta meesha fikrada wax meesha Mawlida waxaa iga soo baxay in yar oo mataqaana waxbaan ka arkay meesha Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi ee Dubay ka tageen. Sababta ay uga tageen waayo labaduba mataqaanaa waa Etoobiya raacsan badda Lughaye iyo Saylac.